Tuulada Xasan Sheikh xukumo, tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa 265 gaadhi oo qoryo saaran yihiin baa laga furtay. You can Google it if you want it, waad helaysaan hubaala. 265 gaadhi dowladdu lahayd qoryo saaran yihiin baa laga furtay. Waxaa kaloo laga furtay gawaadhidan la yidhaahdo armored vehicleska ama la yidhaahdo xabaddu ma karto, bullet proofka oo fara badan baa laga furtay. Waxaan idiin sheegayaa waa un gaadiid, laakiin hubka kale ee RPG leh, ee BKM leh, ee BKM leh ee laga furtay laa cadad walaa xisaab weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland Buulo Xaaji, hadda bal fiiriya, Buulo Xaaji keligeed hubka ay ku furat magaalada Buulo Xaaji la yidhaahdo Jubbaland, Shabaab inta ay kaga laysay keligeed, trust me, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxa weeyaan ma aanay layn. Hubka ay lagaga furtay Shabaabka Buulo Xaaji, dowladda federaalka la sheegayaa weligeed ma furan. Marka waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo Jubbaland nimanka laga necab yahay lana la dagaalamaayo, meel kaloo lala dagaalamaa, inta kale waa uun hubeeyaan, waa hubaal weeye. Wasiirka warfaafinta yar baan saxayaadoo Maxamuud saaxiibkay, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one, Raaskambonina waa two, Gooja Cadda two, halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa maanta markii aan tagay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inagu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa hal wiil oo Tuunisiyaana, hal wiil oo Tuunisiyaanahoo wuxuu wax ku iibsan jiray vendor meelahaasuu, wuxuu watay gaari gacan oo la dilay, wuu isgubay markii meeshii laga qaaday loo diiday. Waxaan la yidhaahdo Arab Spring wiilkaa Tuunisiyaanka ah bay ka kacday. Dhallinyaradu hadday damacdo inay wax abaabusho, waxay abaabuli kartaa wax weyn. Kuwaa Laascaanoo jeegay jamaahiirta ahay da'diinna uunbay ahaayeen. Waxay bilaabeen dhagax tuur, waxay bilaabeen xabad, waxay gaadheen inay magaaladii xoreeyaan. Min fadlakum, waa walaalihiin weeye, siday u dhaqmeen inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Marka la dagaalo always firxad baa jira, influx gelaya guryaha, xafiisya istaagaya. Waxaan ka warhayaa in laba ka mida kuwa Carbeed Dangorayo laga qabtay oo la sheegaya baa jirta. Nimankii waa wixii halkan lagu laaya mooye, waxa kale xabad xabad iyo labay u soo baxayaan. Kuwa la doonaya inay soo sheegaan oo farta ku fiiqaan oo ciidamada la shaqeeyaan waa idinka weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hawl wacan baad wadaan. Hawshiinna maxaa la odhan jiray? Hawlkama daale. Weli waa hogadii, effortkii iyo xamaasadii iyo kalgacalkii iyo taageeradii weli waa dhimanta. Dhaqaalaa laydinka baahan yahay oo dhiig baa laydinka baahan yahay oo inaad xitaa qori qaadataan baa laydinka baahan yahay.
Shuushow bax, sharow guur. Kani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba.
Sida diiran aad ii soo dhowayseen, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qiiradiinna, kalgacaylka waddankiinna aad u qabtaan, geesinimada aad muujiseen, xamaasadda idinka muuqata iyadoo xilli kulul la joogo, qolku inagu yar yahay, dareenka idinka muuqda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhallinyaroy, waxaan leeyahay dhulka idinkaa leh, mustaqbalkiisiina idinkaa ah. Cadowgu idinlama laha, dhulka idinkaa leh. Xaq baad u leedihiin aad isu soo baxdaan oo ka difaacataan. Kani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow. Gooja Cadda afar baa ku xiga, waynu isla garanaynaa. Dhallinyaroy, Gooja Cadde dhakhaatiir baa ku dhimatay, macallimiin baa ku dhimatay, iimaamaa ku dhintay, injineeraa ku dhintay, askar keliyihii kuma dhimanin, haldoor baa ku dhintay. Waxaa la rabaa inaynu qoriga qaadanno, inaynu ciidanka isgarab taaganno, inaynu tababarka qaadanno, inaynu cabsida ka saarno dadweynaha inta kale oo qof dambe oo hoos u hadla aanu inagu jirin. Qof dambe hoos u hadli maayo, qof dambe hoos u hadli maayo. Shuushow bax, sharow guur. Cadowga sidaynu u jabinnay baynu u jabinnay. Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadadii dhiiggooda inoo shubay inuu qabriga u waasiciyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurtoodina Ilaahay inuu kaafiyo. Dadka reer Puntland, insha Allah waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo kuwii ku seexdaa inta cadowgaa markii la saaro. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynaheenna oo maalin adag go'aansaday cadowgaa inuu tuuto u gashado oo ciidanka ku jiheeyey goobta dagaalka, inuu Ilaahay ku galagalo go'aankaasi inuu rumoobo. Waxaa inoo hadhay in ka yar 15% baa inooga hadhay Calmiskaad. Insha Allah 7da maalmooda soo socota, 10ka maalmooda soo socotaynu ka farxalan doonnaa. Calmadowna Rabadaan isla gaadhi mayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.